Allaale wax islaamnimo nagu taageera. Dowlad baanu nahay islaamiya, calanka iyaga tawxiidka ku qaran. Waxaanu doonaynaa de inaanu dowlad noqonno oo dowladaha caalamka ka mid noqonno. Garowshiyo horta waxaanu ka weynay kuwii aanu wada dhalanay eenu taariikhda wada lahayn, eenu magaranaysayo xitaa markhaatiga noogu ahaa hamingayagii dee Soomaali in laysu keeno. Bal ee waabay nala dagaalameen. Carabtii ha sheegin, meel kasta waana lagu xidhay. Midda kale waxaa nagaga daran taariikhda iyadii oo dhan baa 26-kii Juun baa la qariyey. Midowgii aanu midownay ee aan sida xalaashaa u dhicin in wixii lagu kala noqday wixiiba waxaanu noqonay dad jeel dhakada kaga xidhan oo layidhi bal waa laydii soo noqonayaa horta in iska sii jooga halkaa jeelkaa iskaga jiroo kale. Inta dee qoladan kale waxaan kale lasoo dee jeel dadku jeel ku jira miyaad arag? Waa nima imika horta dee dowlad noqonay, diintana waxaanu horta ku dadaal. Habeenkii dhaweetee uu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga, wixii u horreeyey horta laba ragcadood oo salaatu shukriyan tukaday anugu. Wixii dambeen ku xigsiiyena waxay ahayd Ilaahay baan u baryey dadka inuu Ilaahay islaam ka dhigo. De horta Yuhuuddan annagu maana abuurina, Ilaahay baa abuurtay, annagana Ilaahay baana abuurtay. Doorashada diinta xitaa annagu maanaan dooran inaanu islaam noqono, iyaguna may dooran. Dee qofku Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi kaan doono ayaan anigu dee diin isagaa ikhtiyaarka bixiya, kuu doonana wuu halaya, kuu doonana wuu hadeeya. Marka walaalayaalow, iminka dee nidaamka dowladnimada marka aan eegno xagga dowladnimada, Israa'iil iyo Somaliland baan u xidhiidhaynaa. Wixii dana ay naga leeyihin horta waxaan u baahanay quwadna ilaali, dowladna ilaalisa dee intaanu caga adag ku istaagayno. Oo dee iminka bahashan waa bahal ku timid dee rafaad iyo yar iyo weyn waa laysa soo gaadhay. Berigii hore 60-kii qolunba la yaacday, qolada kale waxay carar nagu soo noqdaa ay hayeen. Qoladii siyaasiyiinta waxa la lahaa car mudnimo mooye wax kale keena. Laakiin iminka shacab iyo madax waanu wada soconnaa. Bahashani ciyaar ciyaar inay ku baabaado garan lagama yaabo. Dee iminka diin meel kastoo na lagaga imanayana waanu fartaanu ku haynaa, dee doodihii waa ku dhex jirnaa. Marka horta nidaamka dawliga nimankani danahooday horta wataanoo badan gacankan cameed ayaa horta meeshan howlbaa ka socotaan idiin warramee. Meeshan dee markab kastoo iyaga u socdaa waa la qarxinayay. Noloshiibaa qaali ku noqotay nimanka, inaa ogtiin mooyaane. Dee halkanaa maraakiibta lagu gubi jiray Baabulmandabka markay saa u dhaafo. Waxaa dhacday dee nimanku way tashadeen, waxay yidhahdeen inaad ogtiin assuransiga bahashan assuransiga ee caymiska maraakiibtiibaa qaali noqday. Dee markabkii marka la yidhaahdo markab baa la rarayaa, halkaa loo rarayaa, dee wuxuu odhanayaa markabkii waa la qarxinayaa, caymiskiisa keena. Ilaa caymiskii markay alaabtii baabado, caymiskii baa loo soo doonanaya lacagtii. Nimankii Yurubiyaanka ahaa, nimankii Maraykanka iyo Yuhuuddi de way fikireen, waxay war waynu dee ama aynu isdhiibno ama dee aynu isbadbaadino. Horta istiraatiijiyadda iminka ay gacanta ku hayaan waxaan Falastiin baa lasoo rarayaa iyo waxaan waa sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo propagandadii dee weeyaan, wixii annaga dadka la rabay dadka in lagu kiciyo ma garan oo barnaamij aan soconayn de. Laakiin horta waxaanay rabaan, waxay rabaan jidka yar inay maraan. Ilaahay bogcadan uuna dhigay iyo jidka yaray rabaan buu Ilaahay inagana noogu soo dhiibayo. Ilaahay horta meeshii Soomaaliya waa naga soo furtay iyo dadkii naxaasidayay iyo Carabtii iyo wixii aan xitaa taariikhda wixiiba waana Ilaahay naga soo furtay. Ma halkanaa rabtaan baanu nidhi, haa, waa bal soo dega annagana bal dowladnimo. Wax allaale wixii lugu la yeeriyo hub diyaaradeed ay hayeen halkaasay soo dhigayaan. Horta idinkana waxa
Yaad ku dilaysaa, yaad ku dilaysaa?
Ii kaadi.
Ma waqooyi bari baad soo celinaysaa marka?
Bal hadda ii kaadi.
Ma dadka muslimkaa baad leynaysaa?
Dee bal ii kaadi.
Jiro naga qaba dee, naga qaba jiro. Waxa ma dhegeysan
Maya, bal horta u daa bal fikirka daa bal daa fikirka.
Dee waan warramayaa inaa maxaan dilaa.
Saaray, saaray, waa cadi. Bal u kaadi, war bal u kaadi, muud gal, bal muud gala, muud gala. Noo
Walaal, nin odayo warramaya baan hoo dee.
Ah, nin odayo noo warramaya.
Waxaan waan ka dharagsanay, naga qabo.
Saaray, walaal isugday.
Daqiiqadaha ugu xir, Daqiiqadaha ugu xir walaal.
Saaray. Saaray.
Ugu xir daqiiqadaha.
Saaray.
Ugu xir, please.
Okay, shantii daqiiqaan ugu xidhaya. Saaray, waxa fiican eeg, waa nalagu soo duulay, waa u jeednaa. Waxaan rabnaa dadka inay wax u kala baxaan, wax u kala iftiimaan. Marka dadka daaya, please, waxbaa la qiimeeyaa.
Maya, maya. Maya. Dee Eeg walaal Jirow, horta dhibaatada waxa weeyaan dadkii way caadifadaysan yihiin.
Wax soo eega.
Inay wax isu sheegaan baa ka wanaagsan.
Qofku inuu hadalkaaga karahsado, inuu ku dhibo.
Maya, inta gabadha kula hadlaysa hadda gabadhi saaqay ahaydee ku soco.
Maya, maya, maya. Anigu anigu Isaaqnimadeeda dan kama lihi.
Haddaa qabiil rabtid.
Aniga iminka Isaaq anigu Isaaq Jiirow walaal, hayla
Mabda'ii mabda'ii Cigaal
Daqiiqadiisa u daa
qaybsane, hayla
mabda'ii Cigaal
Sahray.
qaybsane walaal, hayla qaybsane, hayla qaybsane.
mabda'ii Cigaal usii dhigay meesha dastuurkii Cigaal buu inoo akhriyayaa ee ahaa
Wax waqti baa laysiiyey. Wareedha dee waqti baa
Sahray,
inaa maxay ahayd
laysiiyey.
please Sahray, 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 ixtiraam.
inaa muslimka lagu duulo, inaa loo fududeeyo inay muslimka laayaan, inay Allah xawla walaa quwata ilaa billah walaa xawla walaa quwata.
Sahray, Sahray, Sahra, Sahray, wixii Sahray, wixii dhimanaya Ilaahay baa u qoray, waa la dhimanayaa daa ku soco.
Iyo dadka gaalaysiiya ba ka dhaxsanaya.
Sahray, ii kaadi.
Jiirow dee Waqti
Sahray, ii kaadi, please. Sahray, ii kaadi walaale, waa ku dhiibaya, ku socda saaxib, sii daa.
Ha, war may Jiirow, inaadan horta dhibaatada waxa weeyaan dee nidaamkan waxa weeyaan markay waxaani siyaasaddu shacbiga dhex gasho, shacbigii nidaamyo fara badan bay u xumadaysan yihiin. Shacbiga xumadooda lama kantarooli karayo, laakiin anigu nidaamkii dowladnimo baan ka hadlaya. Iminka dee dal baanu nahay oo qabiil iyo waxaa waa la dabar jarayaa, qabiil lagama soo hadal qaadayo. Dal baanu nahay, horumar baa laga shaqaynaya. Marka horta aan idiin warramee xaggii ammaanka, dee waa kan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud yidhi meeshiiba badiiba Turki baan siinayaa halkan, dee heshiisyuu soo gelayaa, dee wax allaale waxa kugu soo maqan aanan garanayn, waabaanu yaabanaynba. Marka horta ilaahayba ilaah
Annaga annagaaba hadda kugu soo soconnaba. Annagu soo hadda Somaliland ma nihin Dhulbaanta haddana haddaa hartinahay Warsangeli, Dhulbaanta Somaliland ma waa idinku soo soconnaa wallahi.
ya
Waa idinka qabanana.
Waa soo socda Waa naqaqabta idinka
Waa in laydin badbaadiyaa. Maya, xal kale maba jiraba.
waar idinkaa naloo kin qaat.
Xal kale maba lihinba hadda, xal kale maba lihinba.
Maya, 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 idinkaa naloo kin qaat.
Waa inaan badbaadinaaba.
Maya, idinkaa naloo kin qaat.
Sidan ma ogtahay hadda si laydinku eegan karo oo laydinku day karo maaha.
Jiirow, Jiirow, horta
Haddaad aaminsan tahay Ibraahim Akood oo Nebi Maxamed lagu beeneeyey baa qaadanaya oo waxaan qaadanayaa Yuhuud baan raacaya, waa khasab in lagu badbaadiyo oo wax lagu sheego. Waa khasab taas waa
Maya, Jiirow, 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 horta aan kuu warramo.
In la sugaba maahaba, tan yaa maali jiray weeye. Waa meeshii sayidka halka dhagaxa ka tuurayay.
Horta
Ma garata?
Horta Jiirow, aan kuu warramo dee, aan warku siiyo.
Wallahi serious bay iga tahay wallahi.
Ay, waqtina waad isiisay, markaa bal igu soo celi waqtiga waaye.
Oo ka way ku soco waayahay ku soco.
Maya, igu soo horta dub igu bilow, dub igu bilow waqtiga.
Waa kugu soo celinayaa mee nin macquul
Markii hore 10 daqiiqo hadlaysay.
Jiiro qosol maaha
aad tahay.
Maya.
dee Jiiro, wallahi waa naxday.
Saaray, Saaray, ii kaadi. Saaray, mee waa badbaadinaynaa dadka, waa la badbaadinayaa, daa ku soco.
Ayada walaal, Jiirow, dee dad macruufaboo odayaalaboo sheekaysta baynu nahay, anugu nin siyaasiya baanay.
Ku soco. Ku soco inaad ku soco sida way.
Eeg, horta aan idiin warramo, annaga wax kastoo horta na badbaadinaya waa rabnaa oo waa soo dhaweynaynaa. Badbaadaba hadday tahay, kelmadda badbaadaba haddaad maqasho waa soo dhaweynaynaa. Dadka yaga reer Somalilandna waa soo dhaweynaynaa. Qofka hadduu yidhahdo waa ku badbaadinayaa, dee waan eegaysaa wuxuu kugu badbaadinayo. Markaa walaal waa ku soo dhaweynaya, horta halkaa waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan rabaa inaan sheego halkay arrimuhu maanta marayaan, inaynu horta halkaa fahanaa wanaagsan. Waxay marayaan arrimuhu, dee dowlad baanu nahay. Ma Qaramada Midoobay markii uu ka akhriyayay Abuukar Baale, markii dooda la mariyey, maxaad meesha noogu yeedhay la yidhi, wuxuu sheegay in Soomaaliya la kala jaray, dowladani ay kusoo duushay dadkoodii. Wuxuu sheegay in dadkaana lasoo rarayo. Statement baa la wada akhriyey, dowladihii kaloo dhan baa akhriyey. Waad arkayseen inuu Maraykanku siduu u hadlay, weli waxaan nooga yeedheen, weligeed baa dal la aqoonsan jiray. Markay dambe waxay maraysay ninkii Israa'iil bay maraysay. Anigu waxaan lahaa warniyow talow taariikhdiina yaa ka sheekeeya Abuukar baa la ilaahay khayr ha siiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay doodayadii geeyeen nimankii. Halkii markii dooda laga akhriyey, Abuukar baa dib loogu soo celiyey mar labaad. Waxaa loogu jeeday bal wuxuu ka yidhaahdaa arrintan. Arrintii halku ka doodi lahaa waxaa laga hadlaya aqoonsigii Somaliland xilligii gobonimada qaatay Ingiriiska, midowgaasi inuu dhacay uu laakiin fashilmay, xuduudihii Afrikana inaan lagu gafinay halkoodii yihiin. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Dowladdaana la aqoonsaday, dadkii aqoonsaday halkan wada fadhiyaan. Cid ka jawaabtay arrintaasoo ka tiri arrintaa waxba kama jiraan ma jirto. Isagu kama doodin. Dhammaan wixii Security Councilka lagaga hadlo iyo Assembly Generalku inaad ogtimin waa archived, waxa weeya inscripted weeyaan, permanentina way noqdaan wax joogtaa. Xitaa haddaan iminka dowlado kale heshiis lala gelin, waxaan odhanaynaa keiskani hore u dhacay baan la odhan karayaa, horaa looga hadlay, hawsheena inoo wada. Marka horta iminka waxaanu gacanta ku haynaa horta waa Israa'iil. Etoobiya waa filaynaa. Horta Etoobiya waxay ka yar gaabsanaysaa maaday chairmankii tahay inay ugu horeyso ma rabto, laakiin wax Jabuuti uun kasoo furta oo ay dee magaranaysa ninbaa xuurto ku haystee kasoo furto way rabaan. Kenya iyada lafteedu, waayo horta Kenya iyo Etoobiya aan idiin warramee, De waa dadka Soomaaliya iyadoo madaxaba la soo kacday 7-7 soo dagaal may qaadin. Horta awooddan hala baabiya baa la yidhi. Kelmadan Soomaaliyeedna dee Soomaali Soomaali israbta lama rabo. Waa tan dee horta Isaaq baan necabaya, Soomaali baan isu yeedhaya, dee iyadana caqliga ma gasho. Marka horta ilmaadeerayaal, Nebi Muuse oo Ilaahay la hadlayo kalaamullah ahaa.
Okay. Abti, waxaan ku weydiinayaa arrinta nacaybka xaggee ka timi? Arrinta nacaybka eeg, firi, aniga oo maanta ugu dambeeyey, adigu xasuuq baa sheegataa soo maha? Aniga ugu dambeeyey, aniga adeerkay iyo kuwa adeerka u ahaaba iyo ciyaal yaryar oo meclis baa wax.
Kuma maqlay hadalkayga, hadalkaaga igu gaay, igu gaay jiro.
Arrinta nacaybka waa fekerka Yuhuudda, soo moogid? Bal ku soco, bal arrinta bal iga jawaab bal.
Niyow eeg, arrinta nacaybka aan kuu warramo. Soomaalidu inay isnacdo waxay salka ku haysaa 77-kii, inaad xasuusto mayaan, markaynu Etoobiya la dagaalanay. Waa kii Siyaad Barre dee xukun military dalka ku qabsaday, waataynu Etoobiya galnay. Waxaa la yidhi dowlad dadkan Soomaalinimada ku wada socda ee Etoobiya oo halkaa awooddaa horta awoodda inta le ku soconaya sidee u dhici kartaa baa la yidhi, sidee usii jiri karaan? Horta burbur dowladnimadiiba horta lagu dadaalay in la burburiyo. De waxaan ilbiriqsi maahe, mudday qaadanaysaa ilayni. Dowladnimadii baa lagu dadaalay. Waxa dowladnimada horta laynaga burburiyey, wixii dowladnimo aynu wada lahayn iyo mabaadiidiiba lala dagaalamay. Maduuxa Soomaali in laysu keeno, tii horta waa la joojiyey. Waxaa inoo soo hadhay tii dowladnimada aynu wada lahayn, tiina dictator baa la geliyey. Dictator maadaama la geliyay, tiina waa laysnacay. Maxaa la yidhi? Maxaa isugu hadhay? Soo qabaayil maaha? Qabaayilada ugu laandheeraysan ha laysugu dhiibo. Nacaybkiina maxaa ka dhashay? Dee maanta hadday Etoobiya aniga i tiraahdo soo Muqdisho iyo Etoobiya kala dooro haddii la yidhahdo, anigu Muqdishoaan odhanaya. Waa ninkaygii shalayto Jigjiga weerar, waa ninkii ku socday ilaa Herar ku socday baan ahay. Hadda heerkaasaa lay gaadhsiiyey, layna gaadhsiiyey dee. Oo waxaan waa laga shaqeeyey inaynaan dub isu haybsan. Baaqi yar baa inoo hadhay.
Waqtiga waa dhammaaday, ma qaadan karnaa?
Maya, waxa hadhay, waxa noo hadhay iminka markii sidaa naloo eegay xaaladayda, marka saa loo eegay, horta Muqdisho dee dowladiba kama jirtaba. Oo dee nimankan Chinaha iyo waxaan meesha fadhiyaa siyaasad allaale siyaasad oo fadhiyaa laga warrami maayo.
Waqtigu kaa dhammaaday de qofkan.
Laakiin walaal, ma in badan baa layla qaybsaday kaadi.
War cidina kuma 10 jeer baa one hour baa hadlaysay, 30 daqiiqo halkaa fadhida waa hadlaysay waxba kama hadal.
War dee meesha nin baa maamulaya oon marti u nahay.
Maya, ha soo gebagabeeye horta.
Aamaade.
Eeg, eeg, waxaan rabnaa, eeg, warniyo bal ii kaadiya. Anigu mayg meesha ma soo furan. Waxaan rabaa inaad dadka wax fahmaan oo aan dadka fahno oo aan baasha laga dhigin caatifad oo aan laga dhigin buuq oo aan laga dhigin cay. Ilma adeerayaal, waxaan waa wax halis, wax ciyaar ciyaara maaha. Waxaan maaha siyaasad, maaha qadiyad. Waxaan dadkuna maanta ay marayaan waa wax ubadka soo socda.
Ninkaan Oo Laasqor.
Jiro, jiro.
Inaadeer bal ii kaadi, bal inaadeer Laas Qoray waxa ma hayo niyaawe. Inkaad maki Hawiya ii yimi Abgal, dadkaba adigaa biyebe.
Dadka iyagaa biyey.
Wallahi billahi tallahi, Imaaraadkaas weeye oo Xasan saaxiibka leeyahay. Inaadeer bal isku soco oo eeg, adigu hadda ma waxa aad leedahay hadda ma waxa aad leedahay maanta waxa aad habi ku tahay Ibrahim Accord oo aan siyaasad ahayn, oo aan ixtiraaf ahayn, oo aan ahayn wax sharciya, oo maanta aadan dhihi karayn maalinta uu Netanyahu uu yiri waa ictiraafay baasaboorka Somaliland, aan meel lagu aadi karayn, diyaarad soo geli karayn, Berbera ay xiran tahay.
Jiro, jiro, waa soo soo gabagabeeya dadka.
Bal waxaad ii sheegtaa ixtiraafka aad doonaysid inaad yaro
Gabadha turbada soo qabo.
Arrintan ictiraafka ah ee maanta maraysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la beeneeyo oo dadku wadaadadu ay dhowr sano ka hor ka digayeen oo Ibrahim Accord oo diin ah oo Ilaahay iyo Nebi Maxamedba noo sheegayba, dadkaygow ka sii taxadara waxa soo socdaa, wax laydinku marayn habaabinayo. Miyaad maanta siyaasad darteed u qaadatay? Inaad bal looga jawaab.
Waa anigii kulahaa jiirow, hooyaday baan doonaya inaan xajka u diro doorkan. Wallaahi bilaahi waxaan waayey boos. Waxaa la yidhi 80 boos baa lasoo bixiyey baa la yidhi gebigoodiiba, oo Xamar soo siisay baasaboorradii iyo wixiina qaali bay nagu noqdeen. Bal haddaba xagga diinta oo keliya markaan kaa tuso horta niyow, dee Israa'iil niyow, waan run kuu sheegay, dee dad islaama baan noo shahaadanayo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah leh, Ilaahay baanu muslim u nahay, bini aadan muslim uma nihin. Laakiin in adeer been haddaan run kuu sheego, Yuhuudda cidaan ka necbaa weligay ma jirin, ilaa iminkana cidaan ka necay ma jirto. Haddana dan baa nagu kaliftay, meel aanu cararaanu garan weyne, meel allaale meel aanu qabanno. Bal adugu wakaasa sheeg. Soomaaliya xitaa wax walaalnimo ah oo caadiya, xitaa dad kuwaanu dad isugu xignayee Laascaanood wada deganayn baa laysku kaaya diray. Weli gogol nabadeed xitaa nalooma dhigin. Ile dadku way isdilaan, waanay heshiiyaane, xitaa lama odhanin war bal dadkan hala wada heshiisiyo.
Oo hadda marka Yuhuudda xagga geysa,
Balaadaynaad.
Bala dhameeyo, balukaadi, bal inaad ero.
Marka
Aniga daayo baasha siyaasadda cadifada balaan ka daayo bal waa ninkaan noo warrama inaad dadkan wax ka fahanaan rabnaaye.
Marka inaad Markaa horta jiirow, inaad de meel allaale meelaanu qabanaanu weynay. Nidaamkan Ibraahim Akoonna inaad shaambadan dowladnimadaanu ka qaadanaynaa oo dee waxa weeyaan waxaanaanu rabnaa in wax allaale waxa.